Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkani nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Casharkan waa taxanaheenii noo socon jiray ee ka mid ahaa casharadii nutritionka iyo dietka. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo shan sharci oo kuu fududeynaya ama lagaa rabo in aad raacdid markaad cunaysid waxyaalaha macmacaan ama loo yaqaano dessertska. Waxyaalaha macmacaan sida xalwadda oo kale ama keega ama, ma garanaysaa, buskutka ama waxyaalaha macmacaan markaad cunaysid, shan sharci oo lagaa rabo in aad raacdid. Dadkeenu macmacaanka aad ayay u jecel yihiin oo ay u cunaan, balse waxaa loo baahan yahay qofka shuruuc gooni ah oo lagaa rabo inaad raacdid baa jira markaad macmacaanka cunaysid. Sharciga koowaad waxa waaye, mar walba waxaa lagaa rabaa, always, mar walba wax macaan leh haddaa cunaysid, ama xalwad oo kale haddaa cunaysid, ama, ma garanaysaa, cake oo kale haddaa cunaysid, ama magara waxyaalo kale oo macaan haddaa cunaysid, in aad cuntid cuntadaada caadiga ah markaad cuntid kadib. Waxa adoo gaajeysan, macnaheedu waxaa waaye adigoo gaajeysan haddii laba cunto ay ku hor yaalaan, cuntadii aad ku quraacan lahayd ama aad ku qadeyn lahayd ama aad ku casheyn lahayd iyo shaygii kale oo macaanaa hadday ku ag yaalaan, waxaa loo baahan yahay cuntada marka hore inaad cuntid, waxa macaanna gadaala aad ka dhigtid, sababtoo ah lama rabo jirkaaga gaajeysan cunto macaan in ay ku horumarto, lama rabo. Taas xanuuno badan ayay keentaa. Marka mar walba shayga macaan ee aad cunaysid, macmacaanka ah, waxaan kaa rabaa in aad ka dambeysiisid cuntadaadii caadiga ahayd ee aad cunaysay marka hore, in aad shaygaas macmacaanka aad gadaal ka dhigtid. Sharciga labaad waxa waaye, macmacaanka once a while ama xoogaa markaad joogtid mar inaad cuntid waaye. Maalin walba inaad wax macaan cuntid ma aha, saacad walba inaad wax macaan cuntid ma aha, laakiin xoogaa labada isbuuc ama bishii mar ama mataqaana labada bilood mar ama saddexdii bilood mar inaad cuntid ayaa fiican. Dad waxaa jira magaaladan aan ku nool nahay, maalin alla keena xalwad, intay xalwad ayay soo iibsadaan, kadibna waa cunaan. Xalwadda jirkooda ayay ku shaqeysaa. Markay guriga joogaan bay cunaan, markay soconayaan bay cunaan. Waa qasab $5 ama $10 oo xalwad ah in ay soo maraan. Xaqiiqdii waa addiction. Waxaasoo kale maskaxdaada la qabsanaysa. Aniga ina la hadlayo saas ayaa samayn jiray hadda ka hor, laakiin Ilaahay waa iga maciinay. Wax badan baana iska arkay markii aan iska daayay hawshaas. Caafimaadkayga 100% uu isbedelay. Ma garanaysaa, maskaxdeedii iyo jirkayga aad u fiicnaadeen. Weight loss fara badan baa igu dhacay, alxamdulilah. Waxaas waxa waaye macmacaankan faraha badan saacad walba la cunaayo ama maalin walba aad cunaysid ama, ma garanaysaa, suuqa marka usoo baxday aad rabtid inaad soo iibsatid, inaad iska dhaaftid ayaa lagaaga baahanya. Marka once a while inaad cuntid wax macaan waa sharciga labaad ee ku saabsan shuruucda loogu talagalay markaad macmacaanka cunaysid. Sharciga saddexaad waxa waaye, markaad macmacaanka cunaysid, amountiga ama intaad cunaysid waa in aad yaraysid. In aad laba saxan oo xalwada cuntid ma aha, in saxan buuxa oo xalwada cuntid ma aha, in, ma garanaysaa, wax badan aad cuntid ma aha. Small amount, portion yar inaad cuntid waaye markaasaad cunaysid. Marka sababto ah waxaan rabnaa waxa waaye jirkaaga wax yar inuu galaa rabnaa oo macaana. Taasna waxay kuu fududeynaysaa in sonkorta jirkaagu aysan ku badanin. Sonkorta oo ku badato jirkaaga, macaanka caadiga kugu imaan kara ee kugu dhici kara, cholesterolka, dufanka xunbaa kugu badan kara, ma garanaysa, xanuuno fara badan ayuu keenaa. Marka small amount oo yar inaad cunta lagaaga baahan yahay. Sharciga afraad waxaa waaye, haddii aad macmacaan cunaysid, macmacaanka naturalka ah inaad cuntid oo aad badsatid ayaa lagaa rabaa. Tusaale ahaan oo kale, timirta waa shay macaan waay. Marka timirta markii aad mataqaanaa aad aragtid wax yar oo kale inaad ka cuntid, saddex xaboo timira inaad ka cuntid oo kale ama shan xaboo timira inaad ka cuntid oo kale. Timirta laftirkeeda waa sheegi doonaa, dadka macaanka qaba uma fiicna. Marka wax yar ayaad cunaysaa. Waxyaalaha naturalka ah ee, ma garanaysaa, malabka oo kale ayaa kamid ah. Wax yar oo, ma garanaysaa, macaan ayaa cunaysaa. Marka macmacaan haddaa cunaysid, mar walba waxaa isku dayaysaa inaad cuntid macmacaanka naturalka ah ee dabiiciga ah. Mar walba ka fogow macmacaanka unnaturalka ama dabiiciga aan ahayn, chemicalska.
Mataqaanaa lagu daro, sida xalwada hadda marka la sameynayo oo kale, 100 chemical lagu daraa, waxyaalo kala duwan oo weligaa xataa aadan maqlin magacyadooda ayaa lagu daraa. Shaaha qaarkood markaad mataqaanaa maqaaxiyaasha Soomaalida aad tagtid, waxyaalo kala duwan ayay ku darayaan. Marka waxaasoo cake markii la sameynayo oo kale, intaasoo shay oo kala duwan ayaa lagu darayaa. Waxyaalahaas oo kale waxyaalaha qofka jirkiisa wax badan u dhiman waayo. Marka sharciga afraad waxaa waaye, mar walba waxaa isku daydaa macaanka dabiiciga ah inaad cuntid. Sharciga shanaad waxaa waaye, mar walba aad macaan cuntid ama macmacaan aad cuntid, wax lagaaga baahan yahay koob biyo ah oo qandac ah ama koob biyo ah oo kulul in aad ka daba cabtid wixii macaanaa ee markaas aad cuntay. Waxay ku fududeynaysaa in macmacaankii calooshaada ku jiray in hoos ay sii geeyaan oo markiiba musqusha aad aadid ayay kuu fududeynayaan. Waxaa kaloo ay kuu fududeynaysaa in macmacaankii calooshaada ku harharayay, mataqaanaa laga yaabay in, ma garanaysaa, xeydh ay kugu noqon lahaayeen oo kale, in ay sifeeyaan ayay la mid tahay. Marka biyaha kulul wax badan ayay kuu fududeynayaan. Marka mar walba wax macmacaan aad cuntid, waxaa ka daba cabtaa koob biyo ah oo kulul ama koob biyo ah oo qandac ah. Casharkan waa cashar shan sharci ku saabsan oo marka la cunayo sheyga macaanka leh markaad cunaysid ama macmacaanka markaad cunaysid. Waxaan idinka rabaa casharkan inaad la wadaagtaan dadka kale ee saaxiibada aad tihiin. Inta aanan iska arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa casharkan cashar ku xiga. Intaan iska arki doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.